Fanaanka lagu magacaabo Whizbi ayaa waxa uu sheegay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah oo ku saabsan ragga caanka ah ee Soomaalidu ay aad u tixgeliyaan, gaar ahaan fanaaniinta. Whizbi oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga waayay fanka raabka ayaa imika soo hadlay, isaga oo soo dusiyey xogo waaweyn oo ku aadan fanaaniin caan ah dhaqamadooda oo u qarsoon kuwaasi. Inkastoo aan la xaqiijin karin arrimahan uu sheegayo ninkan, balse wararku waxa ay sheegayaan in waxyaabo ay ka jiraan. Whizbi waxa uu sheegay ama muuqaalkiisa soo socda waxa uu ku sheegay in fanaanka Qadar Keyow uu sameeyo waxyaabo laga fiican yahay, walow isagu uu si qoto dheer uga hadlay arrimahaasi. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in fanaanka ama fanaaniinta Cali Saki iyo Maxamed Maame ay yihiin saaxiibo aad isku dhow. Waa kan muuqaalka iyo codkiisa.
Qadar Keyow wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami, Cali Zaki saaxiib waaye, way isusaan. Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Yes, waa dhahay Cruiso Keyow dhalinyartu wasaa. Maame iyo Cali Zaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzuura war ma adaaba ogba. Wisbiya intee ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaan raggay wasaan horta kow dhaca. Cadeymo nin run sheega unbaana caddeyn waynin. Cadeymo maaha qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. Waxaan, that's disgusting, man. Futaa gus gelinaysiin hooyadii wase. Weliba raalli lagaaga ahayn waa xoogaysiin. Keyow waa taqaanaa saax. You know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend. Waa saaxiibkay. Hadduu raalli kaaga ahaa, balse asagana doonta way qaadaysaa. Ragaa ragay wasaanba ka war waaba. Cruise beenaal nin dhintay nin dheer markaad ka dhigtaa. Jasuuradan yar iyo jasuurahan weydiiyey, way ka warhayaan Nairobi ragga jooga. Laakiin why? Oh, this guy is a cool guy. Caadi waaye, passaa la siinayaa. Futale maho ahaa Cruiser liisna waa ugu dareynaa. Fuck that, no. Caruur in la kufsado, dhalinyaro off limit waa. Labadaa nin waa isqabaan, laba nin oo kalena way jirtaa. I'm not sure, laakiin waxa hadda sure ka waa ahay waa idin soo dhiga, kulli waa idin soo dhiga. Hal nin baa jiro weligiisna warka ma saan kama siinay, warka ma dhex galay, barnaamijka kama ku bilaabana. Way badan yihiin, way badan yihiin. Oh my God, nyaam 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 aa iska leedihin idinka taageero iyo reer comment leeyahay. Waxa ma ogdiin meeshaan cajirkaa la iska goosanooya, raggayaaba dhac laga siinoyaa, bro, raggaa jasuusi laga dhigoya. Like gabdhaha meel iskugu imaanaya iyo wiilal waa la boodboodaya. Saqdhax marka la gaaro gabdhihii waa laga kala dhacoyaabno. Yo, intay u socotay college kuur naga dhiga. No, anikaa kusuusi iska dhigeyno, adi bax xag kusoo xaaraa la dhahoyaa.
Fanaanka lagu magacaabo Whizbi ayaa waxa uu sheegay arrimo dhowr ah oo xasaasi ah oo ku saabsan ragga caanka ah ee Soomaalidu ay aad u tixgeliyaan, gaar ahaan fanaaniinta. Whizbi oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga waayay fanka raabka ayaa imika soo hadlay, isaga oo soo dusiyey xogo waaweyn oo ku aadan fanaaniin caan ah dhaqamadooda oo u qarsoon kuwaasi. Inkastoo aan la xaqiijin karin arrimahan uu sheegayo ninkan, balse wararku waxa ay sheegayaan in waxyaabo ay ka jiraan. Whizbi waxa uu sheegay ama muuqaalkiisa soo socda waxa uu ku sheegay in fanaanka Qadar Keyow uu sameeyo waxyaabo laga fiican yahay, walow isagu uu si qoto dheer uga hadlay arrimahaasi. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in fanaanka ama fanaaniinta Cali Saki iyo Maxamed Maame ay yihiin saaxiibo aad isku dhow. Waa kan muuqaalka iyo codkiisa.
Qadar Keyow wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami, Cali Zaki saaxiib waaye, way isusaan.
Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Yes, waa dhahay Cruzo ko dhalinyartu wasaa. Maame iyo Alizaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzura war ma adaaba ogba. Wisbiya inta ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaan raggay wasaan horta kow dhaca. Cadeymo nin run sheega unbaana caddeyn waynin. Cadeymo maaha, qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. Waxaan, that's disgusting, man. Futaa gus gelinaysiin hooyadin wase. Weliba raalli lagaaga ahayd waa xoogaysiin. Ko waa taqaanaa saax. You know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend. Waa saaxiibkay. Hadduu raalli kaaga ahaa, balse asagana doonta way qaadaysaa. Ragaa ragay wasaanba ka war waaba. Cruise. Beenaal nin dhintay nin dheer markhaati ka dhigtaa. Jasuuradan yar iyo jasuurahan weydiiyey, way ka warhayaan Nairobi ragga jooga. Laakiin why? Oh, this guy is a cool guy. Caadi waa passaa la siinayaa. Futale ma ahaa Cruiser liisna waa ugu dareynaa. Fuck that. No. Caruur in la kufsado, dhalinyaro off limit waa. Labadaa ninna waa isqabaan. Laba nin oo kalena way jirtaa. I'm not sure. Laakiin waxa hadda sure ka waa ahay waa idin soo dhigay. Kulli waa idin soo dhigay. Hal nin baa jiro weligiisna warka ma saan kama siinin. Warka ma dhex galay. Barnaamijka kama ku bilaabana. Way badan yihiin. Way badan yihiin. Oh my God. Nyaam nyaam nyaam. Iska leediin idinka taageero ee reer comment leeyahay. Waxa ma ogdiin. Meeshaan cajirkaa la iska goosanooya, raggayaaba dhac laga siinoyaa, bro. Raggaa jasuus laga dhigoya. You know, like, gabdhaha meel iskugu imaanaya iyo wiilal oo la boodboodaya. Saqdhax marka la gaaro gabdhihii waa laga kala dhacoyaabno. Yo, intay u socotay college kuur naga dhiga. No, no, anikaa kusuus iska dhigeyno. Adi bax xag kusoo xaaraa la dhahoya. Barnaamijka kama ku bilaabana. Way badan yihiin. Way badan yihiin. Oh my God. Nyaam nyaam nyaam. Iska leediin idinka taageero ee reer comment leeyahay. Waxa ma ogdiin. Meeshaan cajirkaa la iska goosanooya, raggayaaba dhac laga siinoyaa, bro. Raggaa jasuus laga dhigoya. You know, like, gabdhaha meel iskugu imaanaya iyo wiilal oo la boodboodaya. Saqdhax marka la gaaro gabdhihii waa laga kala dhacoyaa.